Howlgalka ugu xooggan uguna dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji.
Deegaanka Eji 23 kilomitir waxa uu jiraa Mahadaay. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal qorsheysan oo ay soo indheindheysay NISA. Waxaa burburisay Bayraktar, dabadeed waxaa dabka gelisay Danab oo ay hogaaminayaan dadka deegaanka.
Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah.
Dagaalkaasi waxaa ka soo gaaray jabkii ugu weynaa ee ku dhaca khawaariijta tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Deegaanka Eji oo gumaysi ugu jiray khawaariijta 16kii sane ee ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyn ka xoroobay dhac joogto ah, baad aanan loo meeldayin, balse ugu dambeyn cod dheer ayay ku sheegeen in aysan dooneyn in khawaariij dambe halkaani ay ka taliso.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa nimankii cadowga ahay oo ummaddan kaadida ku celiyey oo xoolahooda, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda bannaystay inaan maanta meeshaan isku helno. Marka waa nimanka hadda meeshaan meydadka yaallo, waxa waayey wax la qiyaasi kara maahan. 200 inay kor u dhaafayaanaan rajaynaa. Inta hadda meeshaan aan ku aragnay oo geedahan noo muuqdo hoos yaallo, tiradii 100 aan ka sii marayno waa tiri weynay.
Arxanlaawodhaa tihiin, hooyo waad dilaysiin, aabbo waad dilaysiin, carruur dilaysiin. Waxaad leedihin Ilaah ugu dhawaan, leedihin Ilaah ugu dhawaan, waa ku naar tegaysiin. Annaguna xabadaan idinku darinaa, xabad waa idinka daba garguuraynaa, xataa waa idinka daba garguuraynaa. Marka waxaan idin sheegaynaa, Al-Shabaab is soo dhiiba.
Waxaan aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa inay dowladduna ay mar walbaba ay naga warhayso. Annagana sidaanaan juqda ugu jiri doonnaa inta aan noolnahaba. Gumaysi ma yeelayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Weerarka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday Eji ayaa ahaa mid qorshihiisu ay keentay NISA, taasi oo soo ogaatay taliska guud ee deegaankaasi iyo tirada khawaariijta halkaasi ku sugan.
Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan si aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo ah ciidamada lagu magacaabo Macawisleyda. Waxaan si aad iyo aad aan u tahniyadeynayaa hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan oo naga caawiso dhanka cirka.
Duqaynta kadib, iyadoo ay isku dhex yaacsan yihiin khawaariijta, waxaa ku soo daadatay Danab oo ay hogaaminayaan dadka deegaanka iyo dowladda Hirshabeelle, waxaana halkaasi lagu dilay horjoogihii u qaabilsanaa khawaariijta deegaankaasi, Salaad Maxamuud Siyaad, Salaad Maacmaac, oo 24 saac ka hor u hanjabayey qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo saraakiisha halkaasi ku sugan.
Meeshan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad, Salaad Maacmaac. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Cali Fooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaa tihiin. Intii dhimata waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin, laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaan uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin.
Alxamdu rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta ninkii u weynaay magaciisa ay amiin ula baxeen munaafiqiintu ahayna calooshii u shaqaystaa dadkiisa lagu gumaadaya waa ka halkan yaalla. Waxaa waxa soo hogaaminaya waa kuwa caadaqaatayaasha oo dadkooda iyo dalkooda loo adeegsanayo. Waxaan halkan uga hambalay uga diraynaa ciidamada macawisleyda, ciidamada militariga iyo ciidamada dowladda. Waxaa alxamdu rabbil caalamiina inay naftooda loo horay. Waxay ku soo duuleen dadkeenna, waxay ku soo duuleen diinteenna. Waxa ugu daran oo ugu caqabad badan oo hadda halkan keenay boqolaalka nin oo inta ka dagaalamaysay, kow ninkaanaa ka ahay. Waxa waaye cid kastoo ogaada waxa loo adeegsanayo dadkooda iyo dalkooda waa caadaqaatayaal nuucan oo kaleeta. Wax Ilaahay abuuro diin ay leeyihiin male. Lugahooda fiirsa say u yaallaan, wuxuu dukada male, fiirsa say u yaallaan, meesha yaallaan arka. Nin walbow meeshaasaa kuu dambaynaysa. Kuwa hadda weli mara habowsan ama riyada ku jiraanna waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan dal dadkoorna ay ku soo darsoomaan.
Waa ujeediin ninka xalad nalahay, Burundi aan ahay nalahay, waa ujeediin. Wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, gacanta Allay ku jiraan wax walba. Haddaasaa meyda maanta, annagana waa noolnaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Al-Shabaabow, Al-Shabaabow, anaka amaraan qaadayna, amar waan idin dilaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel lama hagashiin, waa idinkaga dabagelaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Dagaalka Eji waxaa kaloo lagu dilay Yuusuf Cali Shiikh, horjoogihii magaalada Fiidow u qaabilsanaa khawaariijta. Sannado badan oo halkaasi uu nafta ugu keenay dadka deegaanka, waxaa ugu dambeyn ku cibaadaystay dadka deegaanka iyo Danab. Horjoogayaasha kale ee halkaasi lagu dilay waxaa ka mid ahaa Xuseen Dheere oo ahaa gacan yaraha Salaad Maxamuud Siyaad oo ahaa horjoogihii deegaanka Eji, iyo Sandheere oo sidoo kale ahaa taliyihii khawaariijta deegaankaasi. Waxaana ugu dambeyn ay sababsadeen gacanta dadka deegaanka oo 16kii sano ee ugu dambeysay halkaasi ay ku gumaysanayeen. Dadka deegaanka iyo dowladda Hirshabeelle waxa ay gacanta ku dhigeen khawaariij baxsad ah oo halkaasi ka cararay, waxaana fariin ay u direen kuwa kale ee halkaasi ka baxsaday.
Walaalayaalow, dad nagama badan, Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay kuwaa bariisteen, badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weyse qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimata waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin, laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata.
Dagaalka oo ahaa mid dowladda ay qaaday ayaa socday 3 maalin. Gurmad xooggan oo ay keeneen khawaariijta ugu dambeyn gacantoodii ayay ka baxday Eji oo ahayd meel ay aad uga dagaalameen oo ka awood badisay inay difaacdaan, waana ay lumiyeen ugu dambeyn. Waxaana halkaasi ay kala kulmeen mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa oo ay la kulmaan khawaariijta ka talinaysay deegaanka Eji.